Dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa magaaladaasi waxay ku qabatay tababar ku aadan xalinta khilaafaadka iyo isdhexgalka bulshada. Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty ayaa inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa tababar u furay maamulka tuulada Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo socon doona 3 beri ayaa inta uu socdo waxaa maamulka tuulada Buuloguduud lagu bari doonaa xalinta khilaafyada iyo isdhexgalka bulshada tuulada Buuloguduud. Furitaanka tababarkan ay qabteen maamulka magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay u sameeyeen maamulka tuulada Buuloguduud, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Jaamac Ugaas oo ah agaasimaha dhinaca arrimaha bulshada ee magaalada Kismaayo, waxaana uu kula dardaarmay maamulka tuulada Buuloguduud in ay ka faa'iideystaan tababarkan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan isdhexgalkiiyo maamul wanaagga tuulada Buuloguduud.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo dhammaan maamulka Buuloguduud, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta oy tahay Octoobar 30, waxaa meeshan inooga furmay maamulka Buuloguduud oo isdhexgalka bulshada ah yaa maanta inooga furmay, uuna ku saabsan yahay tababarka maanta uu ku saabsan yahay maamul wanaag. Maamul wanaag waxaa meeshan lagu soo qoray: haddaan wada hadallo, dad wada hadlay way heshiiyeen. Marka waxaan qabaa maanta casharada aan insha Allahu ay macallimiintu ay maamulka siin doonaan Buuloguduud inaad ka faa'iidaysataan oo maamul wanaagga iyo isdhexgalka bulshada ay sida ay tahay aada u xafidaan. Waa muddo 3 maalmooda. Saddexdaa maalmoodna sida ay tahay aada casharka u qaadataan, una fahansiisaan, sida aad u gaadhsiisaan dadkii dadweynihii deganaa Buuloguduud iyo soonaheeda waxa maamul wanaaggu uu yahay iyo sida dadku uu ku wada noolaado iyo sida uu dadku ku wada socdo iyo bulshada wada noolaashadeeda, si aad oga maaragtay idinka liftiinna aad macallimiin u noqotaan oo usii gaadhsiisaan ayaa laydinka rabaa inaad maaragtay qaadataan saddexdaa maalmood kuna sugnaataan iyo xilliga iyo wakhtiga aad qaadataan. Waa inoo furan yahay tababarkii oo maanta 30-ka bisha inoo bilowday, kuna eg bisha 3-deeda hadduu Ilaahay raalli yaqdo, bisha 11aad. Marka saasuu inoogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab, waxaana uu sharaxayaa tababarkan ay u qabteen maamulka tuulada Buuloguduud.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta waxay qabanayaan seminaar 3 maalmood ah oo ay u qabanayaan maamulka tuulada Buula Guduud. Seminaarkaas oo ku saabsan hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya. Halkudhiga wuxuu yahay "Hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya". Waa isdhexgalka bulshada iyo maamul wanaagga ayuu ku saabsan yahay. 3 maalmood ayuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana loo qabanaya xubno ka socda tuulada Buula Guduud insha Allahu. Seminaarkan waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.